Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba ay dunida ka joogtaan, waxaan hawada idinka leeyahay wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba. Waxaana jeclahay inaan idinla wadaago qodobo dhowra oo ay kamid yihiin inaan noogu soo qaato bal caawa in ama maantaba xilli weliba oo idin noqoto in Ledger walletka aad haysato ee Nano S ama Ledger Nano X-ka, nooca ay doontaha noqotee, in coinkan stable coinka ah ee Pax la yiraahdo aad kusoo dirsato oo aad exchangiga weyn caalamiga ah ee Binance aad kasoo dirsato, islamarkaana aada usoo dirsato walletkaada. Iminka waxaa ku jira oo aan ku haysta accountkeyga Binance Paxos standardka ah, waana ERC20 token coinkani. Marka uu ERC20 token noqdo, waxa ay noqonaysaa in aad tagto websitekan la yiraahdo myetherwallet.com, in aad tagto qaybta view walletka ah oo aad ku xirato Ledgerdaada. Marka aad Ledgerda ku xirato oo sidan oo kale iminka aan pagekan oo kale aan refresh u dhaho, waxaydun arkaysaan inay ku weydiin doonto. Waa iminka waan soo bilaabayaa si aad u aragtaan xaqiiqda. Warningkan ayay ku siinaysaa. Logout aad leedahay, waxaad leedahay select Ledger wallet, unlock ayaa leedahay ama connect to the Ledger. Deviceka ayay kusoo xirmaysaa, addresska standardka ayayna soo qaadanaysaa oo aad rabto. Unlock ayaad leedahay. Iminka addresskani waxaan ku mining garay jiray Ethereum ka weyn. Marka dhowr 0.010 ETH ah ayaa ku jirta, adi wax $3 miyo meelahaas dhan ama $2, balse waxa uu ku siinayaa addresskan ETHka. Addresskan Ethereum-ka ah ayaad qaadanaysaa ood koobiyanaysaa. Marka aad koobiyeysato, waxba ma sameyneysid. Halkan iminka waxaa yaalo Paxos aan hore ugu soo diray oo $2 iyo dhibic ah. Marka halkan ayay ku jirtaa oo waxaad dhihi kartaa inta ay coinanka ERC20 tokenka oo dhan ay kaga jiraan ee qeybta tokenka, oo halkaas ayay sidan u taxan yihiin. Waxaana aad arkaysaan oo dhanne waa ERC20 tokena kala duwan oo sidaas oo qaabkaas ah oo noloshaas haysta. Marka waxaa la sameeyaa, inta waxba hadda markaa arkeysid, show balance markaa dhaho keliya waxay tusay ERC20 tokenka iminka aan ku hayo. Marka waxaan u baahnanahay inaan tago exchangiga Binance. Waxaana halkan dhigayaa addresskii aan soo copy garaystay oo aan paste ku leeyahay halkaasi, oo E14 ee u dambeysay iyo una horeyso 9481, oo halkan aanu ka ogaan karayno isagane oo aan ka helayno 9 E14 9481 ay ku xigto. Waxaan sameynayaa oo qura waxa ay noqonaysaa iminka in aan dhaho maxiga idir oo kale. Haddii aan dhaho intaasuu ii dirayaa. Fee-da ayaa ogaasho u baahan. Mar walba $1 oo fee ah ayaa kaa baxayo marka Pax aad soo dirayso. Waxaana helayaa $1.80 ayay iga qaadanayaan oo fee ah, 80 centi. Waxaana imaanaya $9 iyo dhowr iyo toban centi. Marka broadcast transaction haddaan dhaho, hadda waxba soo kordhinayso, oo sababtoo ah iminka waxaan hore u sameeyey muuqaalkaas kale ee ka duwanaya, inkastoo recordingka uu iga qaldamay. Waxaas aragtaa halkan inaa hadda stable coinkan Pax la yiraahdo aan ku haysto. Marka aan dhaho my Etherscan oo kale igu tus, xataa waxaan dhihi karaa a inaan qaldamay ayaan u malaynayaa. Tokenada aan haysto hadda sidan waayo, waa kala duwan yihiin. Waxaa ku jiro Paxos standard ku jiro, mid kaloo EOS Duct la yiraha ku jiro iyo qolo kale. Marka halkan ayay soo galaan ayaguna ERC tokenada aad haysato ee addresskaada Ethereum-ka aad ku haysato. Marka waxaan jecelahay in asxaabta iminka ay Paxos stable coinkaas ah ay MyEtherWalletkooda ay ayagoo isticmaalaya ay heli karayaan inay la ficiltamaan, in ay soo dirsadaan oo Paxigaas stable coin u ah ay Ledger Nanoga ku haystaan oo lacag dollar uu ka dambeeyo, oo xataa haddaydun websitekiisa booqataan oo kale oo companyga aad booqataan, aad heli karaysaan easy way aad ku heli karto xitaa lacagtaada, oo ah in aad qaab banki ah ay kugu soo diri karaan oo aad dhihi karto digital dollar maadaama uu yahay. Waxaa jirta meel ay kaaga soo dirayaan banki siday sheegayeen oo aan helayay ha create account to convert US dollar to Pax and Pax US dollar account ayaad halkan ka samaysan kartaa. Paxigaad heesaad u diraysaa, dollar la yaqaana ayay oo caadiga ahay ayayna bankigu kugu soo dirayaan adiga oo hadhow saas ku helaysaa. Haddii aad doonaydan, halkan ayaga laftigooda Pax standard ERC20 tokenka aan ah waad ka gadan kartaa. Laakiin mar walba waxaad kaloo ogaataan, asxaabta, marka aad rabtaan Paxigan in aad dib u dirtaan, waxay noqonaysaa inaad sameydaan, aan iraahdo in aad dhahdaan, waxay noqonaysaa inaad haysato Ethereum aad gas feega ku bixiso, sababtoo hadda.
Qaybta sendiga marka aan tago oo kale, view wallet, send offline, send marka aan tago oo Ledgerda aan ku xiro, mar walbo pageka aad meel ka taabato ogaaw. Waa ka xumahay, waxaa isloo gareeyey flashkii aan ku hayay Ledger Nanoga. Marka waxay noqonaysaa iminka in aan haddana dib usoo kacsho. Waan soo kicinayaa. Markaan soo kicinayo waa isu soo noqonaynaa. Iminka waxaan gelinayaa passwordkii. Markaan soo kiciyo, waxaan furayaa appka Ethereum ka caadiga ah. Connect ayaan leeyahay, way ogolaanaysaa. Waxaana soo baxaya shaashadaas weyn. Waxaad leedahay qura unlock wallet, oo adigoo waxba xataa addressyada kala doordooran, standardkooda oo kala duwan oo walletka automatic ku siinayso. Markay soo baxdo iminka, markaad dirayso kale, addresska ku dirayso, tusaale copygaas halkaasaan geliyey, mid isla isaga waaye. Paxiga markaan dirayo waa kaas, qaabkaas ayaan u dooranaya. Entire balance markaan dhahanay, waxaan diri karaa intaas. Muhiimadda marku waa tan v gaskaas ayaa laiska rabaa. Gaskaasna haddii ay walletku uusan ku jirin wax Ethereum ah, ma ku dirsamayo oo waa ku istaaggareysmaysaa. Marka waa inaad ogaataan in markaad diri doontaanna ay u baahnaan doonto wax aad feega ku bixisaan. ERC20 tokenka oo dhanna waa sidaas, oo asxaabta ha ogaadaan mar walbo ERC20 token coinanka la yidhaahda ee standardka ah aad diraydaan inay u baahan tahay inaydun samaysaan, aan iraahdo in aad samaysaan in aad gas ku xisaabtantaan oo aad ogaataan. Halkan ayaana drop downka uu webka kaa siinaya haddii ERC20 token aad dirayso ama ETH ka weyn haddii aad dirayso. ETH ka weyn iminka waa diraya haddaan dhaho, waxba ku dhex jiraan oo 009 kaasaa baxayo. Wy uu u baxayaa oo 0110ka aan haysano uu bixi layahay? Sababta waxaana laga goynaya gaska oo transactionku annaga ayay nagu soo dalacamaysaa. Qofka wax soo diraya ayaana bixiya qofka transactionka. Marka waad heli kartaan, waadna samaysan kartaan iyo tole in Paxi aad walletkiina kusoo dirsataan. Waxaana jeclahay in muuqaalkan gaaban aan ku sharaxaynay sidee Paxi stable coin aan Ledger Nano S ama Xba aan ugu soo dirsadaa aniga oo isticmaalaya MyEtherWallet. Waxa aan MyEtherWallet u isticmaalaynana waxaa waaye, ma jiro Ledger application ERC20 token isticmaala. Dhinaca Ledgerda marka Ethereumka la isticmaalayo, waxaa la sameeyaa MyEtherWalletkan ayaa loo isticmaalaa oo applicationada oo dhan ay ku duldhisan yihiin oo laga heli karaa. MyEtherWalletna shaqo kuma laha in ay passphrase-kada ama tole walletkan wixii ku dhisnaay ee ahaay in ay ku dhisayaan private keyga uu deviceka dhaafo. Marka Ledgerdaada ayuu private keygan addresskan joogaa, waxna ma ka qaadaysa haddii aad website ka timaado ee aad ku log garayso oo login ku dhahdo. Dhinaca kale waxaa jiro oo settingka aad ka heli kartaan marka appka aad furtaan oo kale, qaybta settingka ayaad furi doontaan hadhow. Waxaadna dhihi doontaan contract datada inaad dhahdaan yes, iyo qaybta kale labada yesna waxaa laga yiraahdaa labada badhan displaygana in aad yes soo saartaan, si ay idinkugu suurta gasho in ay walletku aad la ficil gashaan. Marka waa saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya crypto waa howd, howdkana yaan lagu fogaan.